Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u wanaagsan akhyaarta daawanaysa channelkeyga Rogora Media, sidoo kale barteyda Facebooka Axmed Ibraahim. Kusoo dhawaada mar kale wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo kulamada xiisaha lahaa ee maanta Sabtida ahayd iyo kulankii weynaa oo haatan soo gabagaboobay Arsenal iyo Liverpool. Waxaa halkaasi kala qabsaday iyo siday kulanka u dhacba waxaana kusoo dhawaanaysaa channelka. Haddaad ku cusub tahay, like-ta ka ilaawin, subscribe-ta, share-ta iyo inaad asxaabtaada usii gaarsiisid. Allaha ku barakeeya. Kooxda Liverpool ee Arsenal ayaa ku kala baxay bareebaro 1-1 ah kulan ka dhacay garoonka Anfield kana tirsanaa horyaalka Premier League. Kulanka ayaa ahaa mid ay isku dheelitirnaayeen, ayada oo labada kooxoodba wax walba u sameeyey, si fiicanna usoo bandhigay ciyaar aada u fiican islamarkaana cajiib ah. Arsenal ayaa ku bilaabatay si dardar leh, ayada oo qaadaya weeraro deg deg ah si ay u doonayeen, waxayna doonayeen halkaasi inay dhaliyaan goolkii koowaad ee waqti hore ah. Daqiiqada afraad ayaa Arsenal u suurta gashay inay dhalisay goolkii koowaad, waxaana u dhaliyay xiddiga difaaca ahaa Gabriel, kaasoo hogaanka u dhiibay kooxdiisa, ciyaartana ka dhigay 1-0. Balse Liverpool ayaa iska diiday inay ciyaarta sidaas ku dhammaato, waxayna bilowday inay ciyaarto, islamarkaana ciyaarta ay kusoo laabatay raadinaysay waqti hore ah inta la aadin qaybtii fasaxa ahaa. Liverpool ayaa u suurta gashay inay Arsenal ka dhalisay goolkii barbaraha ahaa daqiiqada markay ahayd 19aad, halka Arsenal dhankeeda ay qaadaysay weeraro aan rogcelis halis ah, taasoo Liverpool ay ka dhacsaneed. Daqiiqada 19aad ayaa Liverpool dhalisay goolkii barbaraha ahaa, waxaana u dhaliyay xidigeedii oo kasoo jeeda dalkaasi Egypt, Mohamed Salah, kaasoo ciyaarta kooxdiisa kusoo celiyey islamarkaana rikoor cusub halkaasi u jaray. Kooxda Liverpool ayaa wax walba u sameysay siday ciyaarta usii dheereysan lahayd goolka barbaraha kadib markay dhalisay, balse waxay ay halkaasi ku abuureysa fursado cajiib ah. Dhanka Arsenal ayadana aad ayay u fiicneed, waxaana sidaas ku dhamaatay iyo ciyaarta qaybtii hore ciyaarta, islamarkaana ay sidoo kale ku dhamaatay ciyaarta oo gebi ahaanba ku kala baxeen labada kooxood barbaro qaybtii hore iyo qaybtii dambeba, inkastoo ee halkaas laga arkayo farsamada tababaraha eena laisku soo qaadayay dhanka weerarkii dhexdaba. Ciyaartan waxay ahayd mid xamaasad leh oo si weyn loogu riyaaqay. Kooxda West Ham ayaa garaacday kooxda Man United kulan ka tirsan horyaalka Premier League ee wareegii 18aad. Kulanka West Ham ayaa si dardar leh ku bilaabatay, ayada oo dooneysa amba sameynayeen fursado, islamarkaana goolal badan helayay. Kooxda Man United ayaa gashay difaac sida kulankii Liverpool, West Hamne u ogolaatay inay maamusho ciyaarta, laakiin Man United ayaa daqiiqadihii ugu dambeeyay ee qaybta hore ciyaarta ka fiicneed, islamarkaana sameynaya fursado aada u fiican, waxaana sidaa barbaro gool la-aan ah ku dhammaaday qaybtii hore ciyaarta oo United ahayd kuwa daqiiqadaha ugu dambeeyay ciyaarta fiicneed. Qaybtii dambe ciyaarta West Ham United ayaa bilowday si dardar lehna ku bilaabatay, waxayna isku dayday inay gool dhaliso, balse Man United ayaa qaadaysa weeraro rogcelis oo kala joogsi lahayn. Daqiiqada 72aad ayaa waxaa u suurta gashay kooxda West Ham United inay dhaliso goolkeedii koowaad, waxaana uu dhaliyay xidigeedii Jarrod Bowen, kaasoo ciyaarta ka dhigay 1-0. Man United ayaa isku dayday inay ciyaarta kusoo laabato, laakiin West Ham ayaa ka faa'iideysatay qaladka ay sameysay Man United. Daqiiqadii 78aadna waxay dhalisay goolkii labaad, waxaana uu dhaliyay xidigeedii Mohamed Kudus, kaasoo ciyaarta ka dhigay 2-0, waxaana sidaas ku dhamaatay ciyaarta oo Man United loo saariyay guuldaro aan la filaynin, kooxda West Hamna la wareegtay booskeedii ee shanaad. Ayaa guul muhiim ah ka gaadhay kooxda Everton kulan ka tirsan horyaalka Premier League. Tottenham ayaa ku bilaaway si dardar leh, waxayna ahayd kooxda dhan walba ka fiican, islamarkaana abuureysay fursado. Tottenham ayaa gooshii koowaad dhalisay daqiiqada 9aadba, islamarkaana ciyaarta go'aamisay inay si dhaqso ah ku disho, waxaana daqiiqada 9aad u dhaliyay goolkii Rashford xidigeeda, waxaana haddana waxyar kadib ee dhalisay goolkii labaad, waxaanu dhaliyay xidigeeda kuriga ah ee Kim Yon Song, kaasi oo ciyaarta ka dhigay 2-0 ee ku xibta horen. Ciyaarta sidaas ku dhamaatay Tottenham ee islamarkaana ciyaarta maamuleysa, wax walbana ayada ku fiicneed, balse qaybtii dambe ciyaarta ayaa waxaa la arkay Everton inay isbedel la imaatay, islamarkaana gool degdeg ah ee dhalisay daqiiqadii 52aad boo goolkaasina loo diiday, sababta ah khalad oo sameeyey xidiga kooxda Everton, sidaasina goolka loo diiday. Balse waxay kadib kusoo laabatay in ay tahdiid ku sameysa goosha kooxda ee Tottenham, ayadoo biraha uu garaacay James Garges, kaasi oo gooshii koowaad u satay inuu dhaliyo. Tottenham ayaa dhankeeda ayadana Qaadaysa weeraro rogcelis oo kala joogsa lahayn, islamarkaana ka faa'iideysanaysa inta ay weerar ku maqantahay kooxda Everton. Balse kooxda Everton ayaa u suurtagashay goolkii koowaad inay dhaliso daqiiqada markay ahayd 82aad, waxaanu dhaliyay Andre Gomes ayaa dhaliyay. Sidaasna ku dhamaatay ciyaarta, kooxda Tottenhamna ay gaadhay gool muhiim ah ka gaadhay kooxda Everton, islamarkaana iska xaadiraysa kooxda Tottenham booskii afaraad kana sareysa kooxda Man City. Newcastle ayaa la kulantay dhabarjab aada u xanuun badan kadib markii guuldaro loo saariyay u saarisay kooxda Luton Town. Daqiiqada 25aad ayaa kooxda Luton Town dhalisay goolkeedii koowaad, waxaana sidaas ku dhamaatay qaybtii hore ciyaarta oo ay Luton Town ahayd mid ciyaarta ku dhameysay ugu hogaaminaysay. Qaybtii dambe ciyaarta ayaa waxaan arkaynay Fulham inay wax walba u sameysay, islamarkaana ciyaarta si fiican u maamulinaysay, balse waxay awoodi weysay inay ciyaarta wax ka bedesho, islamarkaana dhaliso goolkii barbaraha ahaa, in iska dhaafaba goolkii guusha inay dhaliso. Waxaana sidaas ku dhamaatay ciyaarta oo kooxda Newcastle la kulantay jab cusub. Kooxda Man United ayaa boorka ka jaftay rikoor ugu xumaa ee dhigtay muddo 30 sano ka hor dhammaan tartamada. Man United ayaa guuldaro kala kulantay kooxda West Ham kulan ka tirsan horyaalka Premier League, islamarkaana haatan rikoor cusub u dhigtay dhammaan tartamada, ayada oo laga badiyey 2-0. Kooxda United ayaa amba Red Devils ayaa rikoorkani boorka uga jafatay ugu xumaa ee dhigtay tartamada oo dhan 1992-dii sanadkaasi. Man United ayaa waxaa gool ah dhalineen afartii kulan oo ugu dambeysay oo xiriir ah dhammaan tartamada, ayada oo ugu horeysay tani iyo markii 1992-da saas ay sameysay. Markii ugu dambeysay ee Man United sidaas ay sameysay ayaa waxay ahayd November 1992-dii, markaasi oo hogaaminaya Sir Alex Ferguson. Xidiga weerarka ugu ciyaara kooxda Napoli ee Victor Osimhen ayaa shaaca ka qaaday qaabkii uu ugu dhawaaday inuu ku biiro kooxda Arsenal sanadkii 2016-ka. Victor Osimhen ayaa ka mid ah weeraryahanada ugu fiican adduunka waqti xaadirkani, waxa uuna xiiso ka helayaa kooxo badan oo ka mid yihiin kooxaha Chelsea iyo Arsenal. Waxa aan la hadlay Arsenal, waxaana war ka helay markii uu dhamaaday tartanka. Waxa aan doonayay inaan ka imaado kooxda Arsenal, balse wuxuu sheegay wargeyska Employ u sheegay in waxa ka helay xiiso, waxaan dooqiisa ahaa kooxaha Arsenal. Waxaan markaasi rajeynayay inuu yimaado kooxaha Barcelona, Inter Milan, Atletico Madrid, Juventus iyo sidoo kale kooxo kale, balse Arsenal ayaa ahayd dooqeyga fiicnaa. Waxaana rabay waqtigaasi inaan ciyaaro kulamo badan, sababtaas waxay ahayd iyadana mustawageed mid aada u liito, waxaana halkaas uma waayay. Waxaan ka arkay inaan ka ciyaari karin kulamo badan, waxaana jira waqtigaasi 18 sano, ayuu yiray. Waxa aan doonayaa in aan ku biiro koox si joogto ah ugu ciyaaro, aan ku hogaamiyo qaab ciyaareed fiican, sida Wolves ayaan ka noqotay kooxdaasi. Waxaan halkaas sii joogay intaas halkaan sii joogaya in badan, ayuu hadalkiisa kusoo gabgabeeyey. Kooxda Man City ayaa waajahayso in laga saaro tartanka Champions League xilli ciyaareedka dambe, ayada oo u maclan tahay in qaab ciyaareedka fiican Girona ee La Liga. Tallaabadan ayaa fursad u ah bedelka kooxda ee xiltinimada kala dhexeysa Man United si ay ugu badasho sida ugu baxdo tartanka, sida uu dhigaya sharciga UEFA ee haddii ay kooxda ee wada leeyihiin hal shirkad ma u tartami karaan Champions League labada kooxoodba, balse hal kooxood ayaa u tartami karto. Waxaana hubaal ah in labada kooxood City iyo Girona ay isla wada leeyihiin shirkadda City Football Groups. KFC ayaa doonaya in uu doorto kooxda soo muuqan doonto UEFA Champions League, UEFA oo bedeli kara go'aankaasi, ayada oo lagu saari karo dhamaadka la saadaalin karin dhamaadka xil ciyaareedka horyaalada. City ayaa ku jirto kaalinta qaab ciyaareedkii horyaalka Premier League kaalintii afaraad, ayada oo halka ee Girona ay hogaamineyso horyaalka La Liga. Kooxda Girona ayaa helaya kooxda City Football Groups ee 47% ayada oo garaaceen Barcelona, laba dhibcoodna ka hogaamineyso horyaalka La Liga. Arrintan ayaa Man City ku keenaya cadaadis ay kala sugi doonto Champions League xil ciyaareedka soo socda amba xil ciyaareedka dambe haddii ay soo bandhigi waayeen qaab ciyaareed ka fiican midka ee Girona haatan soo bandhigayso. Horyaalka Premier League ayaa u badan tahay in ay yeelato amba ay yeeshaan inta badan kooxaha ee shan kooxna ee kasoo qayb gali karaan afar toos ah, midka kale shanaad leh oo kusoo bixi doona booska dheeriya. Tan waxay la micno tahay in koox kasta ee shanta sare ku jirta ee bedel fursad ay ku haysato in ay bedesho Man City booskeeda haddii laga saaro kooxda oo tababaraha u yahay Pep Guardiola. Ayaan kusoo gabagabeyneynaa wararkeena ugu dambeeya ee dunyada sportiska. Tan iyo kulankeena dambe, kuna salay rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hana ka hilaaban barnaamijka inaad shii share garaysid, like-da iyo subscribe-tina aan kasi ilaawin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.